عايزه محاكمة عاجله جدا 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 تبرد قلبي، بس ده اللي عايزاه، ده اللي حاجة اللي هتبرد قلبي.
Mawjadaha musiibooyinka wata ee ka dhacaya dunidan way kala xanuun badan yihiin. Dhacdo walbana waxaa ka dambaysa qiso aad iyo aad u xanuun badan, taas oo dadkii ay ku dhacday marnaba qalbigooda aan ka go'i karin. Ka warran daawade, canugii asiga keligiisa wiil ahaan aad u dhashay, mar un in aad weyso, dabadeedna aad ku soo baraarugto meydkiisa oo loo qaybiyey saddex qaybood, dareenkaaga siduu noqon lahaa? Tani waa waxa ku dhacay familkan. Dhacdadan waxay noqotay dhacdadii ugu xanuunka badneed sannadkii 2024-ta bilowgiisii marka loo fiiriyo waddanka Masar. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa kuma dilaayaashii wiilkaasi u dilay qaabkaas arxandarrada ah? Waase maxay sababta xanuunka badan leh ee ka dambaysa inay dilaan wiilkaasi miskiinka ee ahaa ubax iftiimaya oo u soo baxaya waalidiintiisa? Wiilkan maalintii la dilaay waxay ahayd maalin khamiis ah, wuuna soonnaa, laakiinse dilaayaal arxanlaabayaal ah ayaa dilay. Markii aad ogaato dadka wiilkani dilay, waad la yaabi doontaa, marnaba ma rumaysan doontid. Sababtay u dileenna waxay kugu noqon doontaa sabab ama kaa kugu reebto cibroqaadasho mudan. Adiga ayaa wax walba muuqaalkani ku arki doonee ee ila dhammayso insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli muuqaalka inaad like u saarto haddii aad hore nolo joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaalka subscribe saar oo ka mid noqo communitigan quruxda badan leh halkani ku soo birayo. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee dhacdadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibayaal. Dhacdadeenna xanuunka badan leh halka ay ka dhacday waxa weeyaan waddanka Masar, gaar ahaan magaalo loo yaqaano Sabcatu Saabit oo ka tirsan gobolka Daqaliya. Haddaba halkan waxaa ku noolaa wiilka qisadeennu ay ku saabsan tahay. Wiilkan magaciisa oo dhammaystiran waxaa loo yaqaannaa Ihaab Ashraf Cabdulcasiis. Wuxuu ahaa qofka keliya ee wiil ahaan ay familkiisu u dhaleen, waxaana wiilkan la dhashay saddex gabdhood oo walaalo ay ahaayeen. Waxaa la sheegaa wiilkani familkiis inay ahaayeen familada ugu taajirsan magaaladaasi Sabcatu Saabit. Aabbihiisa wuxuu ka mid ahaa dadka ugu taajirsan magaaladaas oo farta lagu soo fiiqaa. Wiilkan waxaa lagu sheegaa inuu ahaa wiil aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan. Aabbihiisa iyo hooyadiisana aad ayuu u ixtiraami jiray, amarkoodan wuu qaadan jiray, akhlaaq wanaagsan ayaana lagu barbaariyey. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa qof aad u ilaaliyay salaadaha jamaacada. Maalmaha khamiista iyo isniintana wiilkan wuu soomi jiray. Waxaa la sheegaa xilliga ay ku dhacaysay dhacdada ee wiilkan uu qarsoomayey in uu ku jiray fasalka dugsiga sare. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qaabkeese wiilkan uu ku qarsoomay? Sideese loo dilay? Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Febraayo 13-keedii sannadkii 2024-ta, weliba xilli galab ah, mar un xilligaa wiilkaa gurigiisa ayuu ka baxay. Wuxuuna wiilkan hooyadiisu u sheegay inuu u socdo macallinkiisa fiisigiska. Cashir ayaa laygu celin rabaa, macallinka ayaana la ballansanahay. Waan soo laaban doonaa markii anfurku uu soo dhow yahay. Hooyadiisana waxay ku tidhaahday, haye inankaygiiyow, waxaan kuu sii diyaari doonnaa anfurkaaga. Sidaa ayuuna guriga ugu baxay. Markii salaadda maqribka ay soo dhoweeday anfurkana la gaari rabay, mar un wiilkan hooyadiisu waxay wacday nambarka inankeeda, laakiinse nambarka inankeeda waxaa loo sheegay inuu hawada ka maqan yahay. Hooyadiisu marnaba ma shakinin wakhtigaa oo waxay nafsaddeeda iska tiraahday, waxaa laga yaabaa taleefanka dabla'aan inuu ugu damay. Salaadda maqribka markii laga baxay, xoogaana ay sugtay, kadibna way wacday, laakiinse waxaa loo sheegay nambarka inankeeda inuu hawada ka maqan yahay. Hooyadiisu shaki ayaa ku dhashay, waxayna bilowday inay aabbihiisa wacdo, waxayna ugu sheekaysay aabbihiisa, taleefanka inankayga waa la qabalaayahay, aniguna ilaa iyo hadda waan ku celcelinayaa, bal imow xaalad degdeg ayaa jirtee. Aabbihiisana wuxuu bilaabay inuu guriga imaado. Labadii waalid iyo dhammaanba wiilkan walaalihiisa waxay bilaabeen nambarka inankooda inay wacaan oo ay ku celceliyaan, laakiin dadaalladooda oo dhan waxay ku soo dhammaanayeen guuldarra. Wiilkan aabbihiisa iyo walaalihiisaba aad ay ugu niyad jabeen.
Waxaana markaas iyagoo dhan ay ahaayeen kuwa ka niyadjabsan arrinkan. Laakiinse wiilkan hooyadiisu marnaba kama quusanin taleefanka inankeeda inay ku celceliso. Sidii taleefanka inankeeda ay ugu celcelinayso mar walba loo dhahaya hawada ayuu ka maqan yahay, ugu dambayntii waa u dhacay, waana laga qabtay. Markii laga qabtayna waxay maqashay cod aan ahayn codka inankeeda. Kadibna waxaa lagu dhahay, warkeenna waa inaad si fiican u dhegaysataa. Inankaaga annaga ayaa afduubannay. Waa in aad bixisaan lacag madax furasho ah oo gaarayso 100 junayhiga Masarka ah. Waa in sidoo kale arrintan cidna aadan la wadaagin. Lacagtan waa in aad ku soo dirtaan nambar aan idiin sheegi doonno. Intaa kadibna nambarkii ayay sheegteen kooxihii. Isla markiina wiilkan waalidiintiis waxay isku diyaariyeen lacagtaasi inay diyaarsadaan. Saacado kadib lacagtoodii ayay diyaarsadeen, waxayna bilaabeen nambarkii inankooda inay wacaan. Markii ay waceen, waxaa lagu dhahay nambarka aad wacaysaan hawada ayuu ka maqan yahay. Way ku celceliyeen, laakiinse nambarka inankooda hawada ayuu weli ka maqan yahay. Nambarkii loo sheegay sidoo kale oo lacagta ku soo dira la dhahayna hawada ayuu ka maqan yahay. Habeenkii oo dhan way ku celcelinayeen, laakiinse dadaalladooda oo dhan waxay ku soo dhammaanayeen guuldarra. Subaxii markii la gaarayna, wiilkan waalidiintiisa waxay bilaabeen inay aadaan saldhigga booliska, waxayna halkaa ay geeyeen maqnaanshaha inankooda iyo qaabka uu ku qarsoomayba. Waxaana laga waraystay markii ugu dambaysay inankiina halkee asigu u aaday. Booliska waxaa la hadlay wiilka maqan hooyadiisu, waxayna tidhaahday, shalay galab ayuu asiga guriga ka tagay, xilligaana wuu soonnaa. Wuxuuna igu dhahay, waxaan aadi doonaa macallinka fiisikiska ii dhiga, casharro ayaana laygu celi rabaa, waxaana soo laaban doonaa anfurka markii uu soo dhow yahay. Wakhtigaas ayuu guriga ka tegay, dib dambena guriga uguma soo laabanin, nambarradiisana waan heli weynay, oo waxaa inaga qabtay ugu dambayntii qof sheeganaya in uu wiilkeenna afduubtay, madax furasho ahaan ayuuna sheegtay. Warbixintii oo dhan markii booliska la siiyey, waxay bilaabeen tillaabada ugu horraysa oo ay qaadeen ay heday inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan guriga macallinka fiisiska uu leeyahay, guryihii ka agdhowaa kaamirooyinkii ku xidhnaa, iyo waddada hoos yimaada guriga macallinka fiisiska uu leeyahay kaamirooyinka ku xidhanba. Markii kaamirooyinka ay fiiriyeen, dembibaarayaashu waxay ku ogaadeen xog aad iyo aad muhiim u ah. Xogta ay ogaadeenna waxay noqotay wiilkan markii ugu dambaysay, weliba xilliyadii qorraxdhaca, inuu ka soo baxay gurigii uu lahaa macallinka fiisikiska. Wiilka wax yar ayuu socday, haddana waxaa la arkay wax yar kadib wiilkan oo galaya gaari. Gaarigaana waxaa la socotay saddex qof oo wejiyadooda aan la aqoonsanin. Gaarigii Iihaab wuu galay. Gaarigaa wuxuu aaday dhinaca qubuuraha magaalada. Baariyaasha waxay isku dayeen gaarigaasi inay aqoonsadaan taargadiisa, laakiin way ku guuldarraysteen. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen waxay eeday inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan nambarkii lagu dhahay waalidiinta Ihaab lacagta madax furashada ku soo dira. Nambarkaa ay dabagal xooggan ku sameeyeen laamaha amniga, laakiinse taasina way ku guuldarraysteen, iyadoo ilaa ay hadda la yaaban yahay howlgalkaana wax natiijo laga gaari laayahay. Maalintii xigtay subaxeeda mar un waxaa la soo wacay saldhigga booliska, waxaana loo sheegay booliska in la helay jir bini'aadam oo ku duuduuban mid ka mid ah jawaannada lagu qaado qudaarta. Jawaankaasna waxaa ku sii jirta ayaa la lahay bacmadow. Halkii ayay tageen laamaha amniga, waxayna halkaa ay ka soo qaadeen jawaankii ay ku jirtay bacmadowda. Jawaankaana waxaa ku jiray xubno bini'aadam oo aad iyo aad loo jarjaray. Markii waalidiintii Ihaab la wacay, way aqoonsan waayeen, wayna go'aami waayeen xubnahaasi la jarjaray in uu yahay meydka inankooda in kale. Intaa kadibna booliska waxay bilaabeen inay geeyaan xubnahaasi la jarjaray meesha meydadka lagu baaro. Saacado dheer oo dhakhaatiirtu ay baarayeen xubnahani la jarjaray, waxay sheegeen dhibbanahani meydkiisa sidaani loo jarjaray in lagu jarjaray miinshaar, balse marnaba aysan go'aamin karin dhibbanahani dhimashadiisu waxa ka dambeeya. Waxayna sheegeen dhibbanahani xubnihiisa in badan oo ka mid ah ayaa maqan.
Intaa ayay sheegeen dhakhaatiirtu. Haddaba markii intaa dhakhaatiirtu ay sheegeen, dembibaarayaashu mar kale waxay ka codsadeen qaraabada iyo dhammaanba familkii uu ka soo jeeday Ihaab in si fiican loo fiiriyo xubnahan la jarjaray, waxaa laga yaabaa in la aqoonsadee. Ugu dambayntiina dadaal badan oo lagu bixiyey iyo si fiican oo xubnahaas ay u fiiriyeen familkii iyo qaraabadii iyo dhammaanba dadkii ahalka la ahaa Ihaab, adeerkiisa ayaa wuxuu aqoonsaday xubnahaasi la jarjaray in uu yahay Ihaab. Waxaana lagu dhahay xubnahaasi la jarjaray maadaama inankooda uu noqday, booliiskii dembibaarayaasha waxay ka codsadeen in la aaso. Laakiinse waxay dhaheen waalidiintii uu ka soo jeeday Ihaab iyo qaraabadii Ihaab uu ka soo jeedayba dhammaanba waxay isku raaceen marnaba in aan la aasin. Waxayna sheegeen, ma aasayno ilaa aan ka helayno inta markaasi dhiman ee xubnihiisa kale ee la jarjaray ah. Waxayna booliiska ay ku dadaalayeen in ay helaan dhibbanahani qaybihiisii kala amaba ugu yaraan dilaaga inay helaan, maadaama Ihaab hooyadiisu ay sheegtay inankeeda markii ugu dambaysay uu baxayay in uu aaday macallinkiisa fiisigiska. Haddaba iyaga oo dembibaarayaasha arrintan iyo hadalkani ka tixraacaya, waxay bilaabeen inay deg deg ay u aadaan gurigii uu degganaa macallinka fiisigiska. Ugu dambayntiina waxay tageen laamaha amniga gurigii uu degganaa macallinkaasi fiisigiska, macallinkaas oo ah qofka hadda ugu badan ee arrintani looga shakisan yahay. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdilbadiic. Maxamed Cabdilbadiic gurigiisa ayuu joogay, xaaskiisa ayaana sidoo kale halkaa joogtay. Haddaba laamaha amniga markii halkaa ay tageen gurigiisa, waxay ka bilaabeen baaritaan aad u xooggan oo aad iyo aad u qoto dheer. Baaritaanka markii saacado ay wadeen, waxay dareemeen gurigan meel ka mid ah in wax lagu duugay. Meeshii ayay faageen, waxaana laga helay xubnihii Ihaab Ashraf Cabdulcasiis qayb ka mid ah oo gurigani ku duugnaa. Dembibaarayaasha ayaaba argagaxay, wayna rumaysan waayeen waxa indhahooda ay ku arkeen. Waxaana hadda si rasmi ah loo xaqiijiyey xubnahani in ay ahaayeen qayb ka mid ah jidhkii Ashraf Cabdulcasiis oo la jarjaray. Isla markiiba baariyaashu waxay geeyeen isbitaalka, waxaana sidoo kale xubnahaasi laga soo helay gurigani la tusiyey Ihaab waalidiintiisa. Markaan ilmada way cisho waayeen oo si fiican ayay u garteen xubnahani ma ahayn kuwii sidii hore camal loo garan waayey, waayo xubnahani hadda laga helay guriga macallinka waxay ahaayeen qaybo badan oo ka tirsan kuwo si fiican aan loo jarjarin. Taasina waxay keentay inay waalidiintan ay gartaan xubnahan inay ahaayeen jidhkii inankooda oo sidaa loo jarjaray. Xaqiiqadii maalintaa dareenkoodu wuxuu ahaa mid aan la qiyaasi karin. Bal ka warran adiga oo waalid ah, inankaagii aad soo tarbiyeynaysay, ahaana wiilka keliya ee asigu aad dhashay, oo asiga ahaa wiil aad u wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan, Ilaahay dartiisan u soonnaa, in aad aragto meydkiisa oo qaabkaasi loo jarjaray, dareenkaaga siduu noqon karaa? Bal qiyaas. Taasina waa waxa ku dhacay waalidiinta Ihaab Ashraf Cabdulcasiis. Haddaba xubnahan laga soo helay guriga markii dhakhaatiirtu baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, waxay sheegeen xubnahan weli in ay ka maqan yihiin xubno kale, taas oo ka dhigan weli in ay jiraan xubno kale oo maqan oo ilaa ay hadda aan la helin. Maadaama dembibaarayaasha hadda ay haystaan caddaymo dhammaystiran, macallinkii lagu magacaabayey Maxamed Cabdilbadiic waa la qabtay, waxaana la geeyey mid ka mid ah saldhigyada booliska. Markii qolka dembibaarista la geynaa, wax walba wuu qirtay, waayo wuxuu ogaaday asiga in lagu helo caddaymo dhammaystiran. Taasina waxay keentay inuu isdhiibo Maxamed Cabdilbadiic, wuxuuna sheegay sababta la yaabkale ee ku kalliftay inuu afduubto wiilkaasi miskiinka ahaa ee ka midka ah ardaydiisa ee soonnaa maalintii asiga uu afduubanayey. Haddaba muxuu sheegay macallinkan? Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: Faldembiyeedkan aniga keligay ma samaynin oo waxaa ila sameeyey xaaskayga iyo nin aan qaraabo ahayn oo ku shaqaysta xirfadda riinjiilinimada, wuxuuna riinjiyeeyaa guryaha iyo meheradaha ganacsiga. Wuxuu dhahay saddexdeenna ayaa afduubannay. Aniga ma doonaynin inaan dilo wiilka, laakiinse ninkaa riinjiilinimada ku shaqaysta oo qaraabada aan nahay mar un waxaa ku dhacday gacantiisa.
Meel xun ayayna ugu dhacday. Taasina waxay keentay in uu suuxo Iihaab. Markii uu suuxay oo aan dareennayna, waxaan go'aan aan ku gaarnay inaan toos nafsadda aan u dhaafinno. Dabadeedna waxaan u jarjarnay jidhkiisa ilaa iyo saddex qaybood, waxaana jidhkiisii aan ku shubnay saddex meelood oo kala duwan. Bacmadowye ayaan soo qaadannay. Markii bacmadowda aan soo qaadannay kadibna, saddex bacmadow ayaan u qaybinnay, waxaana saddexdii bacmadow aan ku sii kala ridnay saddex jawaan oo ah jawaannada lagu shubo qudaarta. Kadibna waxaan u kala qaybinnay magaalada. Laba ka mid ah magaalada ayaan u kala qaybinnay, hal ka mid ahna waxaan ku aasnay gurigeenna. Intaa kadibna waxay weyddiiyeen baariyaasha su'aal aad iyo aad muhiim u ah: waa maxay sababta kugu kalliftay adigu inaad afduubato wiilkaasi miskiinka ee ka midka ahaa ardaydaada? Wuxuu dhahay: anigu sannadihii ugu dambeeyey waxaa i soo wajahaysa xaalad dhaqaale oo aad iyo aad u daran. Taasina waxaa sabab u ah anigu qamaar ayaa waxaan ka dhex ciyaaraa onlaynka. Qamaarkaana lacagtayda inta ugu badan ayaa ku maqan. Anigu markii aan arkay xaaladdayda dhaqaalaha inay aad u liidato, xaaskayga ayaan arrintii la wadaagay. Xaaskaygana waxay ii sheegtay inaan markaas sameeyo fikraddan shayddaannimada ah, ardayda mid ka mid ah oo ka soo jeeda familada ladan in aan soo afduubtaa, kadibna aan ka qaato madax furasho. Aniga arrintaas sidii aan ugu fikiraayay, ugu dambayntii Iihaab wuxuu noqday qofka ku habboon ee anigaan afduuban karo. Haddii aan afduubtana aan ka heli karo lacagta markaasi madax furashada ah, maadaama waalidkiisa lacag ay haystaan, sidoo kalena uu yahay wiilka keligiis ee ay dhaleen familkiisa. Laakiinse aniga waa niyad jabay markii Iihaab gacanteenni uu ku baxay uuna dhintay, waana ka niyad jabay in aan waalidkiisa ka qaadanno madax furasho. Taa ayaa keentay madax furashadii waalidkiisa aan weyddiisannay in aan ka qaada weyno, waana cabsoonnay. Sababaha ayaa keenay in niyadjabka annaga nagu imaaday. Xaqiiqadaasi argagaxa badan leh markuu ninkani qirtay, waxaa deg deg loo soo qabtay Maxamed Cabdilbadiic, xaaskiisa iyo sidoo kale ninkii qaraabada ay ahaayeen, ninkaa oo ahaa nin ku shaqaysta xirfadda rinjiilinimada. Labadoodan sidoo kale markii la keenay way qirteen inay ku lug lahaayeen dilka lagu dilay wiilkaasi miskiinka ee lagu magacaabo Iihaab Ashraf Cabdulcasiis. Warbixinta argagaxa badan leh markay qirteen dadkan, waxaa laga codsaday in ay dembibaarayaasha ku caawiyaan qaybtii saddexaad ee jidhka wiilkan ee jarjarneeday, in markaasi ay u sheegaan dembibaarayaasha oo ay geeyaan meeshii ay ku soo aaseen amaba ay ku soo tuureen. Meeshii ayay geeyeen, waxayna eeday meel magaalada bannaankeeda ah. Meeshaana waxay eeday meel marinbiyood ah. Halkaa ayay ku aaseen. Meeshii ayay dembibaarayaashu geeyeen, waxaana ugu dambayntii dembibaarayaashu baaritaan dheer kadib ay halkaa ka heleen qaybtii saddexaad oo heeday jidhkii jarjarnaa ee Iihaab Ashraf Cabdulcasiis. Qaybtii saddexaad ayaa la soo qaaday, waxaana lagu sameeyey baaritaan, waxaana la xaqiijiyey in uu leeyahay qaybtan saddexaad sidoo kale Iihaab. Maadaama hadda dhammaanba qaybihii jidhka ee wiilkan la jarjaray gacanta si buuxda looga haayo, janaaso ayaa loo sameeyey Iihaab. Janaasadiisa dad badan ayaa ka soo qayb galay. Waxaa ka mid ah dadkii ka soo qayb galay macallimiintiisii dugsiga sare iyo sidoo kale ardaydii iskuulka la dhiganaysay. Wayna ka naxsanaayeen waxa uu sameeyey macallinka maadada fiisigiska iskuulkaasi ka dhigi jiray. Dadkii oo dhanna waxaa ka soo haray ama kaag iyo layaab, afka ayayna gacanta la heli waayeen. Waayo, macallin maaddo fiisigis dhiga oo ardaygiisu sidaasi u jarjaray ayaa waxay caqligooda ku noqotay wax ay qaada waayeen iyo sababta argagaxa badan leh arrintaa ka dambaysay. Dhab ahaantii qisadan markii dhammaanba ay dhegaysteen dadkii waddanka Masar ku noolaa, aad ay u cabsoodeen, waayo way aamini waayeen sababta argagaxa badan leh ka dambaysay macallinkan inuu wiilkaa sidaa u dilo. Iihaab janaasadiisu dhab ahaantii waxay eeday janaaso aad iyo aad u gilgishay magaaladaasi lagu magacaabo Sabcatu Saabit. Iihaab waalidiintiisana markii maalintaas muuqaalkooda aad fiiriso, waxay ahaayeen dad ilmada cishan la, aadna ugu naxsan qadarta xanuunka badan leh ee ku dhacday inankooda. Wayna aamini waayeen mar un markii ay arkeen inankooda oo jidhkiisa loo jarjaray saddex qaybood.
Maalintii janaasadan ay dhacaysay taariikhdu waxay eeday Febraayo 20-keedii sannadkii 2024-ta, 7 maalmood kadib markii uu qarsoomay wiilkan. Sidaa ayaana ugu dambayntii janaasada wiilkan loo soo gebagabeeyey. Dhab ahaantii arrinta la yaabkale waxay eeday qayb ka mid ah wiilkani markii jidhkiisa la soo helay, dadkii magaalada joogayna ay bilaabeen inay u tacsiyadeeyaan Iihaab familkiisa. Macallinkan wuxuu bilaabay in uu u tacsiyadeeyo Iihaab familkiisa, wuxuuna bartiisa Facebook uu ku soo qoray tacsiye aad iyo aad tiiraayo u laheeday, asigoo u tacsiideynayay wiilkan familkiisa. Waxyaabaha uu qoraalkiisa ku xusay waxaa ka mid heeday si deg deg in gacanta looga soo dhigo dadkii ka dambeeyey dhacdadan, ciqaabtoodan la marsiiya. Waxaana la yaab noqotay ninkani dilkani bahalnimada sameeyey qaabku uu wax walba u jilaayey. Haddaba dilaayaashan goormaa caddaaladda la soo hortaagay? Taariikhdu markay ku beegnayd 21-dii Mey sannadkii 2024-ta, saddexdan qof maxkamadda go'aankeedii ugu dambeeyey ayay ka qaadatay, waxaana lagu xukumay saddexdoodaba dil toogasho ah. Sidaa ayaana lagu soo gebagabeeyey dhacdadii xanuunka badan lahayd ee ku dhacday wiilkaasi miskiinka ahaa. Haddaba daawada, su'aal ayaan ku weydiinayaa: maxaa cibar qaadasho oo nagu jiro qisadani xanuunka badan leh ku dhacday wiilkaas lagu magacaabo Yihaab Ashraf Cabdulcasiis? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay? Insha Allah aragtiyooyinkiinna comment hoose inaga soo qora. Hayloomin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.